Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ku xidhan barteennan daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi: subagga qubada ayaan u isticmaalay in aan iskaga daweeyo xanuunka varicocele-ka la yidhaahdo ee bulsho ahaan aynu u naqaano galaha. Waxa kale oo xanuunkaa galuhu uu ii keenay, buu yidhi, in hamadu iga guurto oo dareenkaygii uu guuro se, laakiin ilaa hadda dhibtii xanuunkii galaha wuu yahayaa, se dareenkaygu waa uu fiican yahay oo wuu ii wanaagsanaaday. Dad badan oo igula talinaya inaan subagga qubada aan aada u isticmaalo si xanuunkaas aan uga dawoobo ayaan arkay, ee arrintaa haddii aan talabixin iga siinayso waan jeclaan lahaa. Waxa kale oo aan rabaa, buu yidhi, maanigaan qaabkii saxda ahayd u isticmaalay subagga qubada mise subagan qubada ayaan daweynba xanuunkan galaha? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaa, xanuunkan varicocele-ka la yidhaahdo ee ninkani uu sheegay inuu iskaga daweeyo subagga qubada, xanuunkaas horena in badan baynu wax ka taataabannay. Waa xanuun u baahan medical caring iyo medical treatment, waana barar ku yimaada xididada veins-ka la yidhaahdo ee xiniinyaha oo barara. Markaas daaweyn buu maraa, medical procedure baa la mariyaa, si fudud baana lagu daweeyaa dhakhtar aqoontiisa leh haddii uu helo. Arrintan subagan qubada ma lagu daweyn karaa? Subaga qubada ma wixii traditional treatment bulshadu ay u isticmaasho ee daawo dhaqameeda mise wixii medical techniques ahee farsamo caafimaada? Marka la joogo dhinaca dawo dhaqameedka, dadkaa dawo dhaqameedka ku shaqada leh ayaa marba xanuunkan baa lagu daweeyaa, xanuunkan baa lagu daweeyaa, xanuunkan baa lagu daweeyaa un odhanaya se, laakiin wax si scientific ah loo xaqiijiyey oo bulshada lala wadaagi karo oo subagani uu ka samaysan yahay oo subagani uu yahay. Marka shay la eegayo horeynu uga hadalnay, marka la ogaado waxa uu ka samaysan yahay ayaa dabeetana waxaa la geliyaa shelves. Yacnihii xanuun ma ka hortegi karaa, xanuun ma lagu daaweyn karaa, mise xanuunkii marka qofka uu ka baxo ayuu awooddiisii soo celin karaa oo supplement ahaan iyo xoojin ahaan baa loo siin karaa qofkii. Markaas subagaasi wuxuu ka samaysan yahay ma garanayo, cid kale ayaad insha Allah weydiin doontaa oo si fiican kaaga jaahil saari doonta. Subagaasi xanuunkaas inaan lagu daweyn iyo in dad ay kaga dawoobeenna ma garanayo, laakiin maadaama aan la ogeyn, caafimaadku waxaan la hubin qofka uma soo bandhigo. Markaa kugulama taliyeen in xanuunkaas aad tidhaahdo waan ku daweynayaa ee subagaa iska jooji baan ku leeyahay, laakiin xanuunkan ku hayaa waa xanuun dhakhtareen, si fududna waa loo daweeyaaye, fadlan dhakhtar u tag oo xanuunkaa sidaas iskaga treat gareeyo oo iskaga daweey. Dhinaca kale, arrinta dareenka aad sheegtay ee aad tidhi dareenka ayaan ku badinayaa, iyaduna waa arrin iska rumour ah uun still, oo subagaasi wuxuu u noqonayaa uun arrintaa lafteedu dawo dhaqameed, oo dadkeenna inta badan, bulshadeenna iyo dee bulshooyinka caalamka oo dhaniba dawo dhaqameeddo way ay isticmaalaan, way jiraan, laakiin iyadana ma hubno inuu dareenka saru qaado, inuu dareenka yareeyo, inuu uu yahay full cholesterol ama inuu high cholesterol yahay, inuu yahay full protein. Wixii subagii marka la ogaado ingredientskiisii uu subagani lahaa ayaa tala bixin laga bixin karaa, taana ma garanayno. Markaa.
Subagaas waxaan kugula talin lahaa qaabka saxdaa iyo waddada saxdaa inaad marto. Subagaasina maadaama oo subagu sidiisaba dux haddii ay tahay, duxda laguma degdego, duxda laguma degdego, waayo dhibaatooyinka duxdu ka dhasha ayaa aada u badan. Duxda waxaynu u jeednaa subaga, saliidaha, waxyaabaha inta badan faadka leh ama waxyaabaha inta badan duxda leh laguma degdego, oo iyaga ayaa dhibaato kale qofka ku keeni kara. Intaas ayaan ugu soo ururinayaa talada ninkaa odayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.